Ma la mariyey baarlamaanka? Ma loo keenay? Mataqaanayay ma loo codeeyey? Ileen heshiis aan mataqaanay baarlamaanka marin ansax ma ahane, maxaa lagu sameeyey? Lama oga. Deegaanada ma la sheegay? Waa halkee deegaanadu? Annagu waanu ognahay deegaanada ay ka socdaan, waa la yaqaanaa, waanu garanaynaa, investigation baanu ku samaynay, wariyaal baan nahay. Ummadda looma sheegin. Maxaanu leenahay annagu? Ileen adduunka marka dahab iyo macdan la qodayo waxaa la rabaa meeshan waa la isla xisaabtamayaane. Maxaanu leenahay? Intee percentage leenahay? Shirkaddan qandaraas ka qaadanaysa intee sanay ku qodaysaa? Intaasoo dhan ka lagama jawaabin. Waana waxyaabaha Siciid Deni lagu haysto. Muxaafadka Siciid Danina kama jawaabi karaane, waxay awoodaan inay dhahaan annagaa Cali Saleebaan la hadalnaya, waxay dhaheen waxba meesha kama jiraan, ha bay oran karaan. Laakiin socodka madaxweynahaba fashila oo meel kasta yaalla. Haddaba anaa xaqiiqada idiin sheegaya inaadeer, horta shirkadda Euromark Group baa howlgalkan ku jirta. Anaa caawa ummadda reer Puntland la wadaagaya. Shirkadda Euromark Group waa shirkad Imaaraadku leeyahay, waana shirkad u shaqaysa calooshood shaqaystanimay u shaqaysaa. Heshiisyo daah furanna ma ay gasho shirkaddaasi. Shaqaalaheeduna waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Boosaaso. Bilowgii howlgalkii Calmiskaad bay ka soo degeen. Dhulka hadda macdantu ka qodomayso oo laga qodayna waa buraha Calmiskaad, waa 1000 kilomitro square. Hantidaas ku jirta halkaasna waa 900 oo bilyan oo dollar. Heshiiskana wuxuu ka dhacay Imaaraadka. Madaxweyne Denina wuxuu qaaday sign bonus, xaquuqulqalin, 20 milyan oo dollar buu jeebka ku shubtay. Wasaaradda maaliyadda ma marin, baarlamaankii ma marin, cid og ma jirto. Siciid Deni bas baa og, isagaa ummadda la wadaagay. Waa waxyaabaha mucaaradku ay ku haystaan wey. Tan kale waxaan la yaabay dowladdan iyadaa isfashilinaysa, bal may qarsadaan? Maxay u sheegeen? Waxaa kuu taalla, war madaxweyne meeye baarlamaankii la maleersiyey? War wasaaradihii ku howlaha ma ogyihin? Wasaaradda maaliyadda ma oga? Wasaaradda qorsheynta ma oga? Wasaaradda mataqaanaa macdanta Puntland ma oga? Intaasoo dhan ma oga. Marka xaqiiqada waxay tahay, war meeshan ilma adeerayaalow waxaad ku difaaci kartaan keliya idinkoo dowladdu ay isku difaacdo aragti saxa oo ay caddayn bannaanka keento. Saacaddan waxaan ognay inay Boosaaso calooshoodu shaqaystayaal biyana ay joogaan oo aanu sawiradoodii iyo mawduucyadii saacaddan daari karna haddii loo baahdo. Taas waa intaas. Qolyahan doodooda waxaan uga tegayaa. Taas waa jawaabtii waxa weeye la xiriirtay hantida boobka Siciid Deni lagu eedaynayo oo mataqaanaa uu guranayo. Madaxweynaha Puntland ammaanka Puntland wuu ku fashilmay, mudaxileedkiisii hore waa ku fashilmay. Tanna iyadoo la ina qabsan rabo ayaana howlgalka galnay. Daacish 2018 markii madaxweyne Gaas uu ku wareejiyey Dani, waxaynu ogeyn in Daacish mataqaanaayay ay 15 qof ka soo hartay. Waxaa markhaati ka dhiganaya codka odayaasha Cali Saleebaan howlgalku markuu bilaabanayay. Daacish waxay tarmeen oo is abaabuleen oo doonyo ku imaadeen intii Siciid Deni
Usoo dhiib xoogaa adeer.
Intii Siciid Deni uu ku mashquulsanaa, in adeer waa kanaa kusoo kufinaya, intii Siciid Deni uu ku mashquulsanaa Xamar, intuu 60-ka milyan ee reer Puntland Xamar u rarayay bay Daacish soo galeen buuraha. Waxaa markhaati ka tihiin in 300 oo maxaabiis ay jeelka Boose ka gurteen, in wakiilada caalamiga ah iyo hay-adaha sirdoonka adduunku ay Dani u sheegeen in 2024 bisha lixaad Daacish ay qabsanayaan Boosaaso, oo codkeedii weliba madaxweyne Deni uu cadintiisii baan daarayaa, Boosaaso ay qabsanayaan, Daacishna ay imaadeen Toga Miiraale, ay abaalkii cuslaa ka bilaabeen oo 25 kilomitir u jira Boosaaso. Amniga Puntland goormuu fiicnaa? Haddeer ciidamada difaaca Puntland ka kaceen fadhiga. Wuxuuna amnigu faraha ka baxay intuu Xamar ku mashquulsanaa iyo siyaasaddii madaxweyne Farmaajo iyo dagaalkii uu mataqaanay dantiisa ka dhex arkay ee intuu hantida boobay Xamar u raray. Intaasay kusoo tarmeen. Waxaana hadda ku weynay dagaalkaas oo laga baqsan karay oo dhaqaalihii annagana laga raray lagu fiirin karay ama cusbitaal ciidanka loogu dhisi lahaa ama sirdoonka Puntland lagu xoojin lahaa. Waxaanu ku weynay intaasoo wiil, 400 oo wiil oo dhalinyaro reer Puntland. Waxaan kusoo gabagabaynaya markay ninkan ammaanka waa ku fashilmay, reer Puntland waa iib geeyey. Haddana waxaanu ka shaqaynaynaa mucaaradka Puntland haddaanu nahay oo hadda xisbiyadii ay joogaan, siyaasiyiinta ay joogaan, in laga badbaadiyo Puntland. Bal waxaad ku difaacaysaan Siciid Deni miiska soo saaray. Aad baan idin salaamaya.
Waayo Cumar, soo dhow.
Halkaasaan ka qaadaya, waa la maqlaa soo ma?
Aad iyo aad.
Durba hadalkiiyo hunhunadii hoos ma loo dhigay? Horta ninkan dhalinyarada anigu ma jawaabayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sharciyadda iyo dastuurka. Khalaf yare wuxuu yidhi haddaad niikinaysaan dadkeena iyo deegaankeena u niikiya.
Siciid Cabdulaahi Deni Xamar sharci kuma shaqeeyo, sharciyad baanu ku haysanaa. Waxaanu ku haysanaa qodobka 32aad farqadiisa a, waxaa leeyahay 1 2 p baanu ku haysanaa. Yaa ka jawaabi kara? Waa cutubka saddexaad wey. Waayahay, qof kasta baa wuxuu keeni karaa araahdiisa kana dhiiban kara. Qodobka 44 xeerka dacwadda kusoo oogista ku xadgudubka sharciga iyo shuruucda dalka Soomaaliya u yaalla, yaa ka jawaabi kara? Soo qaada dastuurka marka annaga nala doodaysaa, nala murmaysadeen. Ma aha annaga inaad halkaas soo fariista annaga aad murar iyo qiiq iyo sharciga kuma haysta. Sharciga yaa siiyey ninka la yidhaha magaciisa? Yaa siiyey ninka la yidhaha magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud? Sharciga dalka Soomaaliya Soomaali dastuurka sooma lahan. Cutubka lixaad waxaanu ku haysanaa qodobka 50 45. Adeer macaane, haddii xeerka wax laga bedelaya dastuurka Soomaaliya, waa in guri kasta iyo geed kasta waa in la geeyaa. Dadka Soomaaliyeedna wax laga weydiiyaa. Baarlamaanka Soomaaliya xataa ma bedeli karo.
Adkaatay, adkaatay.
Waxaani oo annaga shuruuciya kuma haysataan, sharci kuma haystaan. Waxaanu ku haysanaa maaliyadda, waxaanu ku haysanaa ciidamada, waxaanu ku haystaa xaquuqul insaan. Xagee laga keena? Shalay Jubbaland maxaa loogu duulay? Awoodda yaasiya loogu duulay? Madaxweyne dhana maamul goboleed weeye. Maxkamadda Banaadir soo xukunta. Sharciyadda xagee laga keena? War adeerowta halkaas soo fadhiistaan, nacayb iyo cid nacayb haddaad ini ka buuxaan iyo curfi iyo wax kale, adeer waa beel kale. Okay, waxaan u soo noqonayaa ammaanka Puntland. Ee Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaday Xar iyo 60 milyan buu qaaday. 80 milyan baa maanta aan raraya. Sababta loo raraya, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Shalay Cabdulaahi Yuusuf baa 16 sano markay Soomaali jid iyo jaha diiday ee Cali Mahdi lasoo magacaabay ee Cabdiqaasim ee Caydiid iscaleema saaray ee ninkii la oran jiray Cabdiqaasi la doortay ee 16 sano waxa weeye ii sheeg Xamar dekada ay xirnayd, ayraboorkeena ay xirnayd, iskuna bedeshay meel dadka la miisaamo. Malahan soo qaqabto waa Cumar Filish, isbitaal soos bu hayste, waa isbitaalka ummadda, waa Say Biyaano, waa Caydiid, waa ina Caydiid. Waxaa le waa midkan jananka hadda waa nool yahay, Allah xildhibaanka ah, waa ina Caydiid iyo aabihii isaga dhaxlay madaxtooyada. Waa Muuse Suudi iyo Qanyare oo isku haysta iyo Cabdiwaal, waa saddex Abgaale. Waxay isku haystaan Buulaxuubey, maxaa la oran jiray, iyo Madiino. Yaa oran kara waa beenta? Waa Xaaf 54aad baa airboorka haysta. Waan Qanyare muxuu haystay meeshii la oran jiray magaca Dayniile. Adeer, dalka oo sidaasa Cabdullaahi Yuusuf baa yimaaday, maantana dowlad baa ka dhisan. Siciid Cabdullaahi Deena sharciyadda ayuu bedelaya. Waana diraynaa, waana diraynaa, because masiirka ummadda Soomaaliyeed ee la leeyahay baa ka weyn. Shalay Farmaajo maxaanu ku haysan? Sawnin daarooda maa sharciyadda baanu ku haysanay, qabiilku baana haysan. Qabiil iyo qaranna waaba kaalabo. Maxaa maanta kan ku haysanaa? Waddadii shalay aanu ka diidnay Farmaajo ma kaa yeelin. Teeramkii ka horreeyay asaga maxaanu ku haysan? Sharciyad baanu ku haysan. Waa kuwaan qodobadaanu ku haysano. Dad baa inta halkaan soo fadhiistaan ee qodobka taga.
Gaal Cumarow, haddaad Cabduru jawaabi maayo, iya u jawaabaysaa marka?
Sharciyad baa yarkaa adeer baan uga jawaabaya sharciyaddaa. Dadkana sharciyadda waa aqriya, yarkan aad buu ixtiraam adeer.
Mawduuca u jawaabaysaa.
Waraada fiiri, fiiri sharciyaddaa dadka u akhriyada.
Waraadhe. Waraadhe, may maqlaysaa, Kilwow?
Waraada fiiri
Maya, Cumarow, Cumarow Ceergaabe, in adeer horta qodobada ku soo celi, ha lagu ballaadhiyo, qodobadana noogu qabo, laakiin waxba aan iska akhyaali aba cidlo ka tuhmayaa. Waxaas dee carruurta loogu sheekeeya, walaalow. Waxaan usoo
Annagu Cumar meel baan waxu wadnaa.
Kaamirada ma kuugu qabtaa? Kaamirada ma kuugu qabtaa kaamirada?
Cumar iyo anigu muxaafid baa xaggaa isuma qaban.
Kaamirada ma kuugu qabtaa?
Haa, 48 baa sheegtay, mana kala hadlayo waxa aa sheegayso. Sidaa awgeed karabadda ku qabo, dadka qanci, no more.
Abti ballaari, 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 ballaari.
Ergaabow, sharciyada aad u maxafisan tahay qodobada.
Abti ballaari, ballaari abti.
Waxaan usoo qabsaday intaas un bay ahayd.
Abti wuxuu rabaa ninka ka inuu yidhaahdo rabaa Cumar been baad sheegaysa. Abti ballaari, abti ballaari, iska dhaaf, ballaari, ballaari, anaa tusee buugga.
Adoo tuju ku fadhiyo nin hawsha noogu dhaqsoodo.
Waaya, naga dhaaf, waayahay. Waxaan ku soconayaa doodeeda. Adeer, waxaanu u baahannahay annagu waxaanu ku haysano waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya guddi doorasho oo la isku raacsanyay ma jirto. Waa waajib in la helo guddi doorasho oo dadku ku midaysan yihiin.
Ma jiro xad maamul goboleedada iyo xuduud ay kala leeyihiin. Waa in la helaa xad iyo xuduud. Waxaanu ku haysanaa cutub qodobka 78 ee ku saabsan garsoorka. Maxkamaddii garsoorka ee dalka iyaduna ma jirto. Waayahay, waddanka dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa, dheemantiisa, shidaalkiisa, dahabkiisa, ilaa hadda adigu maaliyaddaba kusoo kob lagama heshin. Waay marka maxaa lagu haystaa? Sharciyad baanu ku haysanaa ninka la yidhaha magaciisa. Sharciyadduna qofna uma danaynayno annagu. Xasan waa nin Soomaaliyeed, waana madaxweynaha qaranka Soomaaliya, laakiin Xasan sharci buu ku yimaaday, sharciyadaasaana ku haysana. Okay, waxaan usoo noqonayaa Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu guranayaa maxaa la oran jiray, dheemanta ama dahabka ayuu guranayaa. Waa yahay, kelmad baa ka leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni dahabka iskama guran karo, shirkadna iskama keeni karo isagoon golihiisa baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada midna aan marsiin. Laakiin dahabka in la guro, laga faa'iideeyo, dadku ay horumar sameeyaan, waanu soo dhowaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay in dahabkayaga iyo dheemadkada Imaaraadku ay qaataan, nooguna bedelaan waxna anfacaya dalka iyo dalkana wax ku soo kordhinaya. Aad baanu ugu faraxsannahay, laakiin waa in wadiya sharciyada waa in loo mara. Marka Siciid Cabdullaahi Deni indhaha lagu fiiqayo.
Aan ka Iibsano dheh, inaga iibsadaan.
Dee waxaa ku yidhi wax nolol ku bedelaya di horumar dadka u keenaya. Diyaaradahaasaa ka mid a, ciidamada la tababarayaa ka mid a, doonyoa ka mid a, dikadaa ka mid a, ayrabooraa ka mid a, wadooyin baa ka mid a. Waxyaga bilaash kuma bixinayn. Laakiin haddii waxyaga wax aan horumar aanu ku helayno ee dahabkan halka kana ceegaaga, waxyaalaha gobolka Bari caanka uu ku yahay oo la yaaba waxaa ka mid a sibirkii oo sidiisii yaalla. Hadday maanta warshad timaado sibira, sibirkan laga keenaya Carabaha ay soo saarno, dalka iyo dalka horumar umaan miya? Markaas Siciid Cabdulaahi Deni indhaha meel buu ka hadlay, indhaha lagu fiiqayo inaad yar ee been laga sheegayo, ee war cad aan laga sheegayn, ee uu yidhi war dahabkeena inaan shirkada gelino aan la soo baxo oo wax wanaagsan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la horgeeyey, maxaa la yidhaahdaa, kalluunkii Soomaaliya. Kalluunkii Soomaaliya la horgeeyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi dalka iyo dalka bay difaacayaan, duudubu ansixiya. Waxa kan halkan fadhiya ee camaasiirta ee baarlamaanka sheeganaya ee 375-ta qofa ee sharci dejiyaasha ah, dadnimo hadday leeyihiin ama ay damiir leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud, annagu sharci dejiyaana, dalka iyo dalka difaacisana diyaar bauna. Warqadda tan aawadid waddanka annagaa naloo soo dhaariyey, adiga annagaa ku dhalloo ku keenay, dad baanu mas-uul ka nahay. Warqadda waa annagaa xaqul, waana akhrinaa, birrina annagana lakula xisaabtamayaa. Maya, duuduub baa lagu ansixiyey. Maxaa lagu ansixiyey? Laba qodob, saddex qodob baa lagu ansixiyey oo duuduub ah. Kalluunkii Soomaaliya 30 sano in la siiyo meesha la oran jiray Turki, maxaa loogu bedelay? Ninka Siciid Cabdullahi Deni ku farabaxsanayow ama Siciid Cabdullahi Deni u jeedo Soomaaliyadu, maxaa kalluunkiina loogu bedelay? Anuun reer Puntland aan ahay, 1300 kilomitir baa leeyahay, carruurtada kalluun bay ku nool yihiin. Maxaa loogu bedelay? Yaa ii sheegi kare? 30 sanaa loo saxeexay. What do you mean? Maxaa igala hadlaysaa, adeer? Fiiri, baarlamaankii baa saxeexay, baarlamaanka Turkiga noo sheegay. Ma beentayba?
Soo ururi.
Oreeda muudka lama soo ururayna, qodobaanu ka hadlan. Dadka sharci ha soo qaateen, buwaagka la soo kala bixeen. Annagu ma rabnaa cay ka soo gud walaale. Shidaalkii Soomaaliya 39 xirmaa loo xira Turki. Maalin dhaweyd baa laga hadlay Turki, Erdogan ba baarlamaanka kaga warfaaray, 95% baa lagu siiyey. Maxaa marka la ii faa'iiday? Ujeedkan galay muxuu yahay? Maxaa faa'iide hela? Baarlamaankii baa ansixiyey. Waxaas ma aragtaan miya? Shan beresati baan ka haysta. Haye, okay, shalay Xasankii nagu hayay ee Etoobiya waa cadow, Al-Shabaabna waa ka xun tahay, Urdugana waxaanu ka haynaa ku bad degdega waa in la siiya. Xasana wuxuu leeyahay dhiigga inoo horeen. Taana taasaan waa gudbaya. Okay, waxaan usoo noqonayaa Siciid Cabdullaahi Deni amniga wuu ku fashilmay. Wallahi cajiib, wallahi horta waa wax aad lala yaabo. Anigu waxyaale aan la cajiiba baa jira. Wareer, dadka waa la mucaaradi karaa, laakiin dadkaaga iyo deegaankaaga waxaysan istaahilin, waxaysan dhaqan u lahayn, waxaysan sharaf u lahayn inaad social media la soo istaagtaan ceeb weeye. Amniga Siciid Cabdullaahi Deni ma waardiyayo, madax buu u yahay.
Waxaa amniga waardiyeysta gabdhaha reer Puntland iyo wiilasha reer Puntland. Waxaan leeyahay ciidamo geesiyaal 4000 oo kilomitir oo isku weera oo Puntland dhulka Puntland 4000 oo kilomitir oo isku weera wey. Buuraha ku jira meesha ceelka Miiraale, godkaas ciidanka ku hareeraysan ee 15 kilomitir la isugu keenay, iyo buuraha Calmis oo Al-Shabaab ku jiraan mooye, hal degmo iyo hal tuulo Daacish iyo Al-Shabaab haystaan miyaa jira? Waa 9 gobol iyo 59 degmo wey. Mid walba sisteemka Puntland baa ka shaqeeya. Soomaaliyaynu ka mid nahay, meel noocaasa ma jirta. Dadka aniga ku aya amni buu ku fashil. Mal Galmudug fiiri, mal Hirshabeelle fiiri, mal Jubbaland fiiri, mal dowladda Soomaaliya oo Viila Wardhiigle fadhida fiiri ee Afgooye aan tegi karin. Marka aad leedahay wuu ku fashil oo ay waardiyeynayaan 47,000 oo ciidan Afrikaan, waa Sierra Leone, waa Uganda, waa Burundi, waa Kenyaati, waa Masar hadda la keenay. Intaasaa waardiyeysa, intaasuna ku fashilma. Marka ninka kaa ammaanaya ee le Xasan baa fiican ee kaa sheegaya, soo munaafiq ma? Yaa ayuha nabiyu jaahidu lkufaara walmunaafiqiina waqulid calayhim wamaawaawu jahannama wabisa almasiir. Waa in lala jihaadaa maahan miya? Adeerna waxaan gun iyo ganaar uga dhigayaa, haddii sharciyad laga hadlayana buugteedaan la soo kala baxaya. Haddii laga hadlayo Puntlandna, anigu Siciid Cabdulaahi Deni ninka aniga difaacaya ma ahi. Anigu waxaan difaacayaa guriga anigu aan ka soo jeeda, amni iyo nabad baana ka jirta. Dalka igu hareeraysan baan aqaana. Khalad waa dhacaa. Anigu UK baan ku noola, everyday bay ka dhacaa, kufsi baa ka dhaca oo dil baa ka dhaca oo magyaal dhacaa ka dhaca oo intaas oo askartaa la laaya. How many tareemada dhan baa xataa la qarxiyey, ma beentayba? Iyo imise UK wax ka dhaca maalintii, dhowr isna qof baa ku dhinta caasimadda London. Adeer, khaladku wax waa dhacaan, meel walba ka dhacaan. Yaa oran kara waa beenta? Xildhibaanadii baa lagu dhex dilay London, wiilal weliba Soomaaliya dilay. Iska dhaaf ajnabi, Soomaali baa xataa dishay. Gabdho yar yar oo iskool dhiganaya tii loo wada la xasuuqay. How many iskool baa lagu xasuuqay, carruur yar lagu xasuuqay? Adeer, marka waxbaa dhacay, adduunkoo dhan bay ka dhacdaa walaal, simple. Laakiin marka laga hadlayo Puntland, walaal, amni baa ka jira, horumar baana ka jira. Marka waxaan u baahannahay dadka nala doodaya ama doodaya, hadday sharciyad haystaana qodoba hadday soo qaataan ha furteenoo qodob ha nagala doodin. Hadday cadiifa Siciid Cabdulla, arnu Siciid Cabdulla ma difaacayno, difaacan aanu igama baahna. Anigu waxaan difaacanayaa gurigayga iyo deegaankayga. Qofkii maamulkayga iyo systemkayga wuxuusan ahayn ku yidhahdana, adeer jooji baan laan.